Weligaa annaga maanaan arag intii colaado ay jirtay Ghazana aragnay dad dhowr kun ah oo intii hal meel la iskugu keenay hal mar gam laga siinayo, weligaana maana arag. Suudaan Cumar Xasan Albashiir yaa haystay. Cumar Xasan Albashiir maalinka intii lagu mudaharaaday, lagu qayliyey, intii la qabtay xabsi la geeyey, maxaa ka dambeeyey? Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, dalka Suudaan wuxuu marayaa marxalad xilligii nimankii la jira Mangoliga ay adduunka iyo xasuuqayeen tul lamide iyo maanta iyuu marayaa. Weligaa annaga maanaan arag intii colaado ay jirtay Ghazana aragnay dad dhowr kun ah oo intii hal meel la iskugu keenay hal mar gam laga siinayo, weligaana maana arag. Israa'iiloo duqeynaysa Xamaas aragnay, oo dadkeeda duqeynaysa aragnay, oo maalinkii 100 baa dhimatay, 200 baa dhintay laleeyahay. 5000 baa 24 hour gudihiisa yaa lagu dilay. 5000 24 saac gudahood, 5000 oo weliba dad rayid ah oo birmageyda ah oo waxba galabsan baa gam laga siiyey. Jabhaddan Dacmu Sariic ee mujrimka weyn uu hogaaminayo, sideedaba ummadda markii qofkooda sharafta leh ee difaacayay markay dhibaateeyaan, waa mar kasta oo iyagana ay baaba'ayaan. Aniga waxaan kasoo horjeedi jiray marka hore raggan la yihahdo karigitaliga, karigitalisayaasha ee xukunada ku raaga waan kasoo horjeedi jiray, laakiin wixii labadii sano u dambeeyey aad baan u taageeraa. Qof kasta oo karigitaliya markaan arka waan taageeraa, asbaab aan arkay oon daraaseeyey baan ku taageeraa. Tusaale ahaan dalkan Libiya nin la yihahdo Mucamar Al-Qadaafi oo kibir badan baa haystay, lacag ha urursado, laakiin dalkiisi amnina wuu ahaa oo istiqraar bay haysteen, caalamkana sharaf bay ku lahaayeen. Maalinkii isaga meesha laga saaray, cadow badan oo uu hankool kaga hayay oo ka reebayay yaa kusoo fakaday, oo Imaaraad ay kamid yihiin. Waddankii sidan bay ka dhigeen baaba, wax yeela malaha, tuulo tuulo u gudub mataqaanaa malaha, amni darratii ugu dambeysaa la galay. Suudaan Cumar Xasan Albashiir yaa haystay. Cumar Xasan Albashiir maalinka intii lagu mudaharaaday, lagu qayliyey, intii la qabtay xabsi la geeyey, maxaa ka dambeeyey? Reer Suudaan maalinkaa wixii ka dambeeyey waxay cagaha la galeen iyagana musiibo. Musiibadan hadda reer Suudaan hadda haysata waa inkaar ay ka galabsadeen baa la dhihi karaa hogaamiyahoodii Cumar Xasan Albashiir. Cadow badan buu ka hayay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waagii baarlamaanka dib u xoreynta ay iskugu tageen meeshan la yihahda Asmara, dib u heshiisiinna mataqaanay ay wax soo socdeen, yaa qaar ka mid Soomaalidii madaxda waxay tageen Suudaan. Cumar Xasan Albashiir bay la kulmeen. Wuxuu ku yidhi, niman yahow Soomaaliyey, maxaa idinku dhacaa? See wax idinka yahay? Ma idinka oo dad isku jinsi ah, isku jir ah, isku dhiig ah, isku dhacaan ah, isku akhlaaq ah, isku diin ah, isku af ah, sidee isku fahmi weydeen, isku laynaysaan dhowr iyo 30 sana? See isku laynaysaan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinka khaldan? Waayo markaas Cumar Xasan Albashiir wuxuu aaminsanaa dadka haddii isku luuqad, isku diin ay yihiin inay isfahmi karaan, laakiin ma ogeen inay jiraan canaasiir kale oo kula mide Intii lagu soo dhex tuuro ee balaaya kugu dhigi. Dalka Suudaan nin la Galgalo ayaa loo soo diray oo musiibo ah. Waxaa soo diray Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Weli Imaaraadka ayaa lacag ku bixinay si uu Suudaan u baabi'iyo. Ninkaas Suudaan uma dhalan, dhalashada markii la yiraahdo umuusan dhalanin, waa la yaqaanaa. Saasoo ay tahay wuxuu ka mid ahaa dadkii Cumar Xasan Albashiir uu ku shaqaysan jiray ee Daafuurta hadda dhibaatada ka taagan tahay uu waagaas mataan u adeegsanayay yuu ka mid ahaa. Ninkii Imaaraadka gacanta ku dhigay. Imaaraadkuna maxay sameeyeen? Way ka faa'iideysteen, ciidamo waxay ka qorteen wadamadan mataqaanaa sida Etoobiya, Somaliland, muxuu ahaa, wadamo fara badan bay ka qorteen, xitaa Nigeria mataqaana ku jirta, wadamo meel aysan ka qoran ma laha, caloosha shaqaystayaal isku keenay ayay qorteen. Dadkaas marka waxay sameynayaan wax kasta oo bini-aadamnimada ka baxsan bay sameynayaan. Xitaa Liibiyan baa kamid ku jira. Caloosha shaqaystayaal baa la yidhahdaa, cid ay ka naxayaan ma jirto. Dhibaatada marka ay sameynayaan waxaan aad ula yaaba, dad baa lasoo qabqaban, askar baa mataqaanayaa meel la weerari, askartii markii lasoo qabqabto hal mar baa lagu shubay. Ma jiro xabsi iyo meelo dhig iyo malaha, waa la layn. Dunida waxaa kama jiro. Waxaan la sii yaabay ilmo yar yar iyo hooyo nuujini, ilmihii baa lasoo qaban, waa lasku wada dari, waa la dili, wax laga tegay malaha, san ku neefle laga tegayo malaha, san ku neefle laga tegay mataqaanaya malaha. Reer Suudaan waa dad caqli badan, maskax badan, oo lagu soo duulay. Way arkayaan waxa maanta ay sameynaysa jabhadaas. Waxaa la rabaa marka inay hal dhinac uga soo wada jeestaan, oo reer Suudaan way awoodaan inay iska saaraan, laakiin waa la kala qaybiyey, kala qaybin iyo muxuu ahaa kala qob qob ee lagu sameeyey. Marka aan usoo noqo arrinta keligii taliyaha, hadda meeshan la yiraahdo Jabuuti, nin keligii taliyaha oo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haysta. Aniga waagii hore marka waxaan dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka lamide iyo ninkan haysta Eritrea iyo in meesha la dhaafiyo, laakiin waxaan ogaaday inay balaayo hortaagan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle hadda maalinkuu Jabuuti uu dhaafo, haddii la helo hadda wax cid bedesho oo tartiib waa la galay, laakiin hadday fawdo iyo wixii lama hadday timaado, Jabuuti way ku dayn oo Eritrea way ku dayn. Waa markaan fi hor aan lahaa, war Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelow, in adeerow waxaa sameysaa dadka u diyaari hanaan doorasho oo dabadaa waddanka istiqraar u yeesho, isku dhexyaac yuusan iman. Suudaan maanta wax ka dhacaya wax caadi maaha, caalam u gurmanaya iyo dad u gurmanaya mataqaanaa ma jirto. Nimankaas caloosha shaqaystayaasha ah ee halka ka jira ee dadkaas u baabi'inaya, Soomaaliya way joogaan, Soomaaliyana way joogaan oo ciidamay samaysteen. Maalinka danta iyaga ay leeyihiin ay kaa waayaan, caloosha shaqaystaasaa lagugu dirayaa, dadkiiba markaas waxaa laga dhigayaa la baabi'in. Maangoolkii maan soo xasuustay markaan arkay nimankan qaabka ay ummadda u gelayaan. Markaa aragto maangooliyiinta sida ay samayn jireen oo caadiya wey. Marka barnaamijyaan insha Allah kasoo diyaarin doonaa haddii ba yiraahdo dalka Suudaan, anoo duceyno in Ilaahay waddanka Suudaan uu badbaadiyo iyo dadkiisaba.
Aan u duceyno. Waddan abaal lagu lehay weye. Intii aan burbursanayn arday badan mataqaana soo saaray. Marka waddanka isaga ah aan u duceyno in Ilaahay badbaadiyo dadka iyo dalka iyo diinta intaba.